Aniga ma ihi waxa lagu sheegayo ee lagu caynayo. Dadka qaarna naasee soo samaysteen, futay soo samaysteen, ee naasaha samaysta, ee barida samaysta. Markaan arko markaas ha markii ay noqoto runsheeg ma fahmin, soo dhawow. Markii ay noqoto runsheegna, Cilmi waa runsheege. Meeshuu arko inuu dulmi jiro wuu ku dhagaa sikamadaa. Marka ereyadiisii qosolka laga samayn jiro waaye boy ismari kadibna lox ay qabqablayaasha wax ku cunaan, dadka qabiilka ku ciyaara. Fiiri, annaga dhallinyaraan nahay, youtuberaan nahay. Waxaan ka mid ahay dadka aan qabiilka wax ku cunin. Dadka qabiilka wax ku cuna, ninka Cilmi ah qabiilista ma ahan. Waxaa arkaysaa Habargidir asoo ku dhegan, waxaa arkaysaa Abgaal asoo ku dhegan, waxaa arkaysaa Majarteen asoo ku dhegan, waxaa arkaysaa Ogaadeen asoo ku dhegan. Sababta ma taqaanaa? Cilmi gift looma diro. Cilmi meesha uu arko in dulmi jiro wuu iska laalaadayaa. Hadda asoo Majarteen ammaanayay, haddana beri wuu ku dhegaa. Yacni Cilmi meeshuu arko inuu dulmi jiro wuu iska laalaadiyaa. Mar kastaba qofka laga gardaran yahay uu la jiraa Cilmi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, annaga kolley Ilaahay baana abuurtay. Waxaana lagu yidhi qofka hadduu ku dhahaayo anigu waxaas ma ihi. Fiiri, sinada qofka dhagaxa lagu dilaayo waxaa lagu yidhi waa in afar markhaati lagu helaa. Nacamtu waa la isdul saaran yahay, abi ama joogta leeya. Sinadii waxaa lagu yidhi waa inay markhaatiyaal heshaa. Social media labaa loo kala baxaa oo waaba loo kala baxsanaayba. Anaana caawa halkan sal uga dhigaya, anaa barnaamijkaas caawa halkan sal uga dhigaya badan oo wax magarataa qaladaad ay galeen ayaan halkan ku saxayaa. Welibana waxaan raaligelin siinaynaa, maadaama annaga aan soo dhisnay wax magaratadaas inay afka ku taagto beelo sharaf leh, cizi leh, karaamo leh, Ilaahay karaameeyey, Ilaahay sharfay. Abo gacmahaasaa ujeedid ya waxay tahay hoos Suudaniyan ka ahay, korna Ciraaq, nalka hoos ma qabanooya. Waraa aniga misma caddeeya. Oy oy oy, maadaama sheekadan socotaba ninkii bilaabay ay ka askumatay aniga aan ahay, anaa soo afjaray hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Yacni sheekadan hadda socota ee hadda dhowr af yeelatay, ninkii ay kasoo bilaabantayba aniga miyo. Social media waxyaabo kalaa ka socday, waxyaabo kalaa kacsanaay, dagaalaa socday, wixii oo dhan waxa qariyey sheeko aniga aan bilaabay un soo maaha. Anaa hadda soo afjaray. Thank you, Qali. Shaashadda 1 million way geli rabtaa. Bismillahi raxmaan raxiim, waa bilaabanaynaa. Waayahay, saa og tihiinba filimkan hadda socdo ee dhowrka af yeeshay, horta ninkuu ka bilaabba aniga waay. Dadku badanaa way la wada socdaan. Social mediaha dhiiqooyinkiisa wuu kala duwan yahay. Horta social media waxaa loo kala baxsan yahay dhalinyaro iyo waxaa loo kala baxsan yahay rag qabyaaladda iyo siyaasadda iyo waxyaabahaas u dhuundaleela. Qaarna waxaa waaye kubad iyo ciyaalka xaafadda iyo youtubero ee isugu jiraan. Macnaha social media dhan asaasa. Tiktokerada waxay leeyihiin qaar qabyaalad iyo siyaasad ka sheekeeyo, youtuberadana waxay leeyihiin qaar qabyaalad iyo siyaasad ka sheekeeyo. Yacni social mediaha ayaa wuxuu yahayba qayb qabyaalad iyo qayb ciyaalka xaafadda ah. Anigu maalintaan social media soo galay ilaa ma maanta qaybta ciyaalka xaafaddan ku jiraa. Yacni alxamdulilah, Ilaahay laba qabiil oo sharaf leh uu iga dhaliyey labadoodaba. Yani xabadka anoo ku tuman karay, xabadka u garaacan karay, ayaa haddana waxa ahaa nin anoo dhehaynin anoo ina hebela, anoo nin karanla waryaa. Ilaahay asoon qabiil iga ciilin, litacaarafuu, Ilaahay asoon iga ciilin oo iga dhigay nin karanlaa, dhinaca hooyadeyna asoon Ilaahay iga ciilin, oo dadka ugu sharafta badan, ugu quruxda badan, dadka ugu sharafta badan, yani Soomaali gabdhaha ugu quruxda badan iyo wiilasha ugu quruxda badan qabiilka laga helo Gabooye waa la wada yaqaanaa. Haddii ay noqoto fanaaniinta fanka, markii ay noqotona Fanaaniinta kasoo jeeda waa la wada yaqaanaa. Aaron xitaa inaa sharaxo looma baahna. Ayadoo saas ay tahay, waryaa, aan qabiil ka cilneen litacaarafu asoo ah ayaan haddana ilaa yaraanteenni wixii nagu dhex jiray. Dadka qaar waxay sameeyaan markay social media hadda soo galaan, fanaan isku qabiil yihiin ha noqdo, youtuber isku qabiil yihiin ha noqdo, tiktoker isku qabiil yihiin ha noqdo, ee waxay sameeyaan way ku xoqdaan. Wallaahi been kuuma sheegaayo. Markaan magaca Cumar Kirish kusoo caanbaxay oo Facebook xoogaa aan ka soo kacay oo riwaayadaha aan samayn jiray, dadka qabiilka aan ka wacyigelin jiray, yacni waxaan hadda aan sheegayo yo ani horta ninka Daahir Calasow la yihahdo, hal mid aan ku jeclahay, midaan ku jeclahay waxaa mataqaanaa, ninkaasu been ma yaqaan. Yacni markii ay noqoto wixii hor usoo dhacay, haddaa isku dhacdeen xataa waa ka run sheegaya. Waagaas xitaa, waagaas anoo saan caan u ahayn aa Daahir Calasow ka jafi jiray. Bal fiiri, asoo nin Hawiye elaya waay, wallaahi oo bilaahi riwaayadaa ka sameeyey. Bax, haddaa been idiin sheegaya soo raadiye, waa helaysaan. Yacni nin ku soo baxay qabyaalad ma ahayn, qabyaaladan dadka ka wacyigelin jiray. Page waxaa lahaa la dhaho Cumar Kirish iyo Laabta Group. Laabta Group waxaa ahayn dhalinyaro isku timid, qabyaalada dad ka wacyigeliya, Yurub wixii markaas ka taaganna riwaayad ka sameeya. Qaabkii aan ku socday unbaan youtuber ku noqday. Wixii aan iska dhex arkayay unbaan sameynayey oo waan dadaalayey. Reactionkii marba nooc baan ka bedelayey, safaraan sameynayey, fikrado marba fikradaha la imaanayey. Ulajeedkaygu ahaa Soomaaligii ugu horeeyey ee 1 million ku dhaco asoo af Soomaali ku hadlaayo. Fiiri hadda waxa yaaqay YouTube-ka waxaa soo gasheen, YouTube-kii oo la wada fahmaa soo gasheen oo hees one day 1 million ku gaarayso. Astaan fiiri, Daada Black, thank you. Astaan fiiri, Astaan hadda yani one day, 2 days 1 million waxaa ku galaayo filmaantay soo sameeyaan Soomaalidii oo YouTube-ka fahantaa soo gasheen. YouTube-ka xilliga annaga soo galayni, waraa waxaa loo malaynayay inaa nin xun tahay. Hooda, thank you. Saaxiibtinimada social mediaha gebi waxay u badan tahay dan, waa lagugu danaysanaa. Aniga markaan safraayey oo safarada aan soo aadayey oo waddan kasta aan tegayey, waddan kasta waxaa ka degayey, wallaahi been idiinma sheegayo, waddan kasta waxaa ka degayey anoo ka subscribe badan. Waddan kasta waxaa ka degayay youtuberada jooga dhan marka la isku daro anoo ugu subscribe badan. Saasay tahay ma iskibri jirin, isqaadqaad ma samayn jirin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isma ammaanayo, kibir ma samayn jirin, ma isqaadqaadi jirin. Anoo hotel ii kiraysan yahay la baashaali jiray, soo dhexgeli jiray Nairobi markaa tago, like everywhere. Waa qiimeeyey, waa arkay gebi. Marka waxaan arkay saaxiibtinimada social media inay tahay saaxiibtinimaha la isku danaystaa. Waxaan ka sheekeynaya youtuberada dhan way fahmayaan. Yani hadda waxaan aniga ka sheekeynayo all youtubers way fahmayaan. Saaxiibtinimada YouTube-ka waa saaxiibtinimo oo maaragtay laisku wada danaysanayo, ma aha saaxiibtinimo jirto. Ninkan dadka uu la soo shaqeeyey horta badi maxay isugu dhaceen? War qofaa ka horeysa ma ku rabo. Yo, runtaa isku sheegno, qof aa ka horeysid aa dhaafoosid ma ku rabo. Waxaa maanta ka sheekeynayana qof raba inuu social media horumar ka gaaro beri unbaa ogaan doona. Ina dhi yacni hadda waxaa soo ogaateen, gadaal dambe waxaa soo ogaateen oo ninkan dadku ka qaylin jiray, uu dhihi jiray dada ugu dhegan, ilaa waa run. Haddana waxbaa idin dhiman. Haddaanan dhiman oo inta aan noolahay waxaan isla wada arki doonaa dad fara badan oo hadda raba inay caan noqdaan, oo maalinta ay kuu kala kacdo oo wax yar aad kor aadid, dadka ugu horeeya kugu dhegaya dadkaa fog ma aha, waa dadka aad wax usoo qabatay adiga, waa dadka adiga aad wax usoo qabatay. Wallaahi bilaahi tallaahi been idiinma sheegayo. Maalinta haddaad rabtid tiktoker inaad noqoto, haddaad rabtid youtuber inaad noqoto, haddaad rabtid weriye inaad noqoto, maalinta ay kuu kala kacdo dadka ugu horeeya kugu dhagaaya, dadka markaa dhiiqa gasho kugu maadsanaya, meel dheer ha ka sugin. Waa dadka aad wax usoo qabatay, waa dadka markay ay soo galayeen social mediaha aad adigu ka dambeysay ood garab siisay. Dadkaas waa dadka oo horta kugu soo shumuumi doono. Ayadoo jawigaas aan ku jiro, yaayoole isma ogolo oo youtuberadeena isku dhegdhegeenno, mar saaxiibeenno oo sidii le aan u baashaaleyno, sidii le aan ugu soo socday, aan 1 million usoo dhawaaday. Maalinta aan 1 million usoo dhawaaday, dhiiqooyin fara badan, qorsho la wadmaleegaayo, anoo tayda iska wato, intaas indhaha ka fiirsan jiray.
Guruubyaa la kori jiray, waxaas dhan waa la socon jiray, indhahan ka fiirsan jiray, waa ka socon jiray. TikTokaa imaaday, waxaa loo kala baxay team qabiil, team dhalinyaro. Meesha keliya waxaa noqotay dhalinyarada iyo qabiilka isugu keento. Waa la dhiiqaystay. Haddana weligay hal mar, hal mar weligay qabiil ma u gafin. Anaa hadda waxaan idin leeyahay, social media intaad tagtaan soo wareega, haddaad soo heshaan CK oo qabiil hebel caynaya sida dadka qaar ay sameeyeen, anaa akoonadeeda gacanteeda ku tiraayo. Akoon kastaa leeya gacanteeda ku tiraayo, delete, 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 oo aan soo noqonaynin. Dhiiqo kasta aan galo, qabiilkayga waa loo gafaya. Yacni fiiri, adiga markii aadan cilad lahayn, cilad markaadan lahayn ee lagu fiiriyo ee la rabo in lagu caayo, yacni markii saan adig lagu sharaxo ee la rabo in lagu caayo, qofka markuu waayo wuxuu kaa caayo. Hadda bal fiiri, tusaale yaraa idin sameynaa. Dadka isku daya inay aniga igu maadsadaan ama aniga wax iga sheegaan, yani maxay dhahayaan? Maxay ceebo ii yeelayaan? Yani maxay ceebo igu sameynayaan? Youtuberkaasa ah maxay dhahayaan? Yani maxay sheegayaan? Youtuberada iska qabatiin, youtuberada isdadagaashiin may dhahayaan? No, ceeb muu noqonayso. Hadda bahashu waxay maree inay ka soo dhammaatay, inay intay ka soo dhammaatay aniga qabiilka hooyaday iyo loo gafo. Alxamdulilah, waxaanba ku faraxsanahay oo aan aad ugu faraxsanahay inuu Ilaahay hooyaday, Allah u naxariista, uu gabooye ka dhigay. Dadka ugu sharafta badan. Waryaa, qurbahan markaa imaadiin, fiiri, qurbaha marka la imaado, markii ood maaragta aa u baahan tahay shahaadooyinka qaar ama shaqooyinka qaar aad samaysid, sida farsamada gacanta, jaamacadaa lagu diraa. Timajaraa rabta inaad noqoto, jaamacada lagu diraa. Yacni magaca gabooye markii la maqlo, waxa keliya lagu jawaabaya waxaa waaye dad sharaf leh, dad shaqaysto, dad maaragtay fanaaniinta Soomaalida hadda soo heesay. Yacni nimankii hadhiin hal nin aan dhaha, ka kale waxaa waaye ima xisaabsan, iska waa taraagla maskiin oo wareero waaye. Xitaa waxaa maqlay waaba jobless waaye, xitaa taraaglaaba sharaf leh, xariif jobless waaye. Magaciisa haddaa sheegay maba seexanaya, maqaayaduhu beri ku sheegaya, CK iga sheekeynaya, jaaliidaha Minnesota. Magaciisa muxuu ahaa? Maxay ahayd magaceeda? Jabiso bale ma naqaanay, naga dhaaf niyo, waa u farxa kaas magaciisa haddaan sheegay. Anyways, Ilka Case hadda Ilaaha idinku dhaarshay waa nin fanaana, heesta asaa qoray, youtubernimadeeda iyo aqoonta Ilka Case naga dhexaysay iyo wanaagga naga dhexeeyey, inaan anigu qabiiliiste ahayn. Ilka Case asoo ku soconaya Farxiyo Kaba Yare oo qof dumar ah, Farxiyo Kaba Yare oo qof dumar ah asoo ku soconaya, aan u jeedno oo social media aan joognaan arkeenno. Bal u fiirsaya hadda, waa qof dumara. Reality markay baasha imaado, waxaan isdhehaynay yaan aana qabiil lagu gelin. Ma aha walaasheena difaaco weyne ma ahan. Hadda ka hor anoo Facebooka jooga mar kusoo dhegi aa karbaash, waxaan dhahay, war heedhe, Facebooker ahaa, youtuber ma ahan. Ilka Casow, fanaanaa tahay walaal, shanta Soomaaliyeed aa fanaan u ahaa dhahdaa, maxaa Farxiyo Kaba Yare aad uga laalaadaa? Farxiyo Kaba Yare maxaad uga laalaadaa? Waa xasuustaa, wallahi bilaah, waxaan ahaa Facebooker ahaa, youtuber ma ahayn. Markii aan youtuberka noqdayna waa isbaranay. Heesihiisa markuu soo gelinayo wuu isoo wici jiray, CK reactionka bixi. Yacni gadaal dambe hadda markay u kala kacday ee bugdhaada maahane, Nairobi markuu joogay aawe uu fanka muddo uu ka maqnaa, uu kusoo noqonay, yacni caawina u baahnay. Gadaal dambe hadda markay usoo kala kacday oo ma fahmin, thank you, waxay hawada gala maahane, yacni asxaaba ahayn, wuu isoo wacayay, heestaasaan soo wadaa, reactionka bixi. Wanaagaa naga dhexeeyey, ixtiraamaa naga dhexeeyey, qadarinaa naga dhexeysay. Haddaad rabtid, Xaliima, thank you, haddaad rabtid in aad saad sheegtay gabdho aad leedahay waa loo gafay, aa maxay u sameynaa, ayan tubaraac iyo cuqdad ku haysa kaa ahayn, cuqdad fog aa ninkaas haysa, caawa inta ka sheegaa. War aniga midaa idin leeyahay, ninkaas qowmiyadda uu ka dhashay ee Ogaadeen sharaf iyo cizi iyo karaamo ayaan u hayaa. Soomaalidu isku soo warwareegsataa, taanay Soomaalidu isku soo warwareegsataa. Yacni gabdhaha aniga ila dhashay waxaa ku jira wiil heebta ninka uu yahay, yacni maasha Allah, ilmo ciddaasa aan abti u ahay.
Yani there is no way aan Ogaadeen ku nici kara aniga. There is no way hal wiil oo fanaan ah ama hal wiil oo youtuber ah aan qabiil dhan u nici karo, sida dadka qaar ay sameeyaan. Dadka qaar siday sameeyaan lagama yaabo. Yacni maanta qabiil dhan, qoomiyad dhan oo meel taagan oo sheekh leh oo shareef leh oo cid kasta leh oo there is no way maaniga. Come on, come on. Waxaan ku idhi hadda qoomiyadda oo Ilka Casa ka dhashay, yacni canug aan maaragtay aan anu abti u ahay oo aabbo u yahay qowmiyadda ninkaas uu ka dhashay. There is no way marka aan qabiil dhan hal nin oo faataala oo hadla u cayn karo ama aan wax uga sheegi karo. So waxa u sameeyey heesta in uu ugu gafo qoomiyad dhan. Ilaahay baa idinku dhaarshee, CK aad ogtihiin afkiisa in la sugo. Waryaa garo Ilaahay leedahay, baasha qabiilka ka saara, baasha qabiilka ka saara, gar Ilaahay leedahay. CK aad ogtihiin mid fanaana iyo mid youtuberaba inuu ka yacni xamaasad markay noqoto, markii ay noqoto isheeg, maxaa la yidhahdaaye, markii ay noqoto hadalhayn, wiil heesuu leeyahay aan dhinac yar ka soo galay, aan adduunka dhan qasmay, ee qabiilka hooyaday iyo qabiilka aabbahay loogu gafay, niman fanaaniin sheeganaya waxay ugu caayaan markay waayeen iyo youtuber isku tegey. Bal ka waran haddii aniga qabiiladooda afkayga uu hal mar soo mar lahay, maxaa la samey lahay? Yani bal ii jawaaba, waa good question. Yani su-aal muhiim ah waaye. Waxaan weydiinayaa shanta Soomaaliyeed oo qabiil kasta loo idaawanaya.